Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Caalamka iyo Ciidamada. Barnaamijkan oo ah mid aan kusoo qaadano sida ay u kala quwad badan yihiin wadamada dhinaca milatariga ayaan kaga hadlnaa arrimo badan oo ku saabsan xagga ciidamada. Sanad walba waxaa qiimeyn lagu sameeyaa dhinaca ciidamada milatariga ee wadamada caalamka, iyadoo dalalka ay ku kala horeeyaan xagga ciidamada. Waxaana inta badan laga fiiriyaa meelo badan qiimeyntaasi oo ay ka mid tahay xagga tirada ciidamada, tayada ciidamada, qalabka uu haysto iyo weliba in dalka uu leeyahay ciidamo kala duwan sida ciidamada dhulka, cirka iyo weliba kuwa badda. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa 15-ka dal ee ugu sarreeya xagga milatariga ee qaaradda Afrika. Aan ku bilowno dalka Masar ayaa ah dalka koowaad ee ciidamadiisa ay ugu cududa wen yihiin qaaradda Afrika, waxaana caalamka oo dhan dalka Masar ciidamadiisa ay kasoo galeen kaalinta sagaalaad. Dalkaasi ayaa muddo dheer waxa uu ahaa dalka ugu wanaagsan xagga milatariga ee qaaradda Afrika, waxaana dalkaasi uu haystaa ku dhowaad ciidamo gaaraya ilaa iyo 500,000 oo askari oo ah kuwo toos loo heli karo. Masar ayaa waxa ay sidoo kale ka mid tahay dalalka ugu badan dad ahaan qaaradda Afrika, waxaana sidoo kale ay tahay dalka ugu dadka badan wadamada Carabta oo dhan. Masar haddii aan ka hadalno xagga agabka ay haystaan ayaa waxa ay haystaan ilaa iyo 215 diyaaradood oo ah kuwa la yidhaahdo fighter attack ama weerarada sameeya, 88 diyaaradood iyaguna ka mid a kuwa dagaalka, 81 diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u duula ee helikobtarada. Sidoo kale Masar xagga ciidamada dhulka waxa ay haystaan 4295 taangiye ah, 1084 ah gantaalada la rido iyo weliba 11,700 oo ah gaadiidka gaashaaman. Masar sidoo kaleeta xagga badda waxay haystaan maraakiib badan oo ah noocyada dagaalka oo sideed ka mid ay yihiin kuwa la yidhahdo gujiska ee quusa badda hoostiisa. Masar ayaa waxaa ciidamada milatariga ay ku bixisaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 11 bilyan iyo 200 milyan oo dollar. Waddanka labaadna waxa uu noqonayaa dalka Algeria. Algeria marka la eego xagga tayada milatariga caalamka waxa ay kasoo gashay kaalinta 28aad qiimeyn la sameeyey. Algeria waxa ay ka mid tahay dalalka sida weyn ugu muuqda xagga milatariga ee qaaradda Afrika, waxaana dalkaasi uu haystaa 127,000 oo askari, iyadoo sidoo kale ay miisaaniyad badan ku bixiso Algeria ciidamadeeda. Xagga qalabka ay haystaan haddii aan eegno ayaa waxaa dowladda Algeria milatarigeeda ay haystaan ilaa iyo 103 diyaaradood oo ah kuwa weerarada sameeya, 21 kale oo ka mid a, waa 22 ka mid a diyaaradaha waaweyn, 45 diyaaradood oo ah nooca helicopterka. Sidoo kale waxa ay haystaan xagga ciidamada dhulka ilaa iyo 880 taangi, 316 gantaallo ah, iyo weliba sidoo kale waxa ay haystaan 7361 ah gawaarida gaashaaman. Algeria xagga ciidamada badda waxa ay haystaan maraakiib badan oo kuwa dagaalka ah, balse waxaa ugu muhiimsan oo qayb ka ah lix markab oo ah kuwa gujiska ee badda hoostooda quusa. Miisaaniyadda guud ee milatariga ay ku bixisay Algeria ayaa waxa uu gaaray ilaa iyo 13 bilyan oo dollar, waana sababtay in dalka uu boos wanaagsan ka soo galo qaaradda Afrika. Dalka saddexaad waxa uu noqonayaa dalka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika ayaa waxaa qiimeynta guud ee caalamka waxaa ciidamadeeda milatariga ah ay kasoo galeen kaalinta 29aad. Dalkaasi ayaa la sheegay in marka la eego dalal hore u maray oo ka mid a kuwa qaaradda Yurub waxa uu ka sarreeyaa xagga ciidamada milatariga, waxaana ciidamadooda la sheegay in ay ku dhowaad gaarayaan ilaa iyo 100,000 oo askari, balse qalabka ay haystaan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ah technolojkii ugu dambeeyey. Dalka Koonfur Afrika ayaa ah dalka keliya ee ku yaalla qaaradda Afrika ee iskudayga ku sameeyey xagga samaysiga technolojka nuclearka, iyadoo khubro ka mid ah ay soo tababareen Israa'iil iyo weliba Britain. Koonfur Afrika ciidamadeeda ayaa kuwa si aada looga boqo caalamka marka la eego tayada ay leeyihiin. Haddii aan ka hadalno qalabka ay haystaan.
Waddankaasi ayaa waxaa ka mid ah 17 diyaaradood oo nooca la yihahdo fighter attack-ga ah, 12 diyaaradood oo ah helicopterka helicopterada qumaatiga u duula, 195 taangiye ah. Sidoo kale waxay haystaan ilaa iyo 50 gantaallo ah. Gaadiidka gaashaaman ee ay haystaan ciidamada milatariga ee Koonfur Afrika ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 2000 oo gawaari ah. Sidoo kaleeto xagga badda marka laga hadlo, waxa ay haystaan ilaa iyo afar markab oo ah kuwa dagaalka, ilaa iyo saddex markab oo ah kuwa la yihahdo gujiska, iyo weliba 31 markab oo iyaguna ah kuwa dagaalka. Jamhuuriyadda Koonfur Afrika ayaa waxaa miisaaniyadda ciidamadeeda ay ku bixiso uu gaarayaa 4 bilyan 278 milyan oo dollar. Waddanka afraad ayaa waxa uu noqonayaa waddanka Nigeria. Nigeria ayaa waxaa qiimeynta caalamka oo dhan ciidamadeeda lagu sameeyey uu ka soo galay booska 42aad. Dalkaasi ayaa waxa uu ka dhisan yahay xagga ciidamada badda, dhulka iyo weliba ciidamada cirka. Nigeriana waa dalka dadkiisa ay ugu badan yihiin qaaradda Africa oo dhan. Haddii aan ka hadalno qalabka ay haystaan ciidamada milatariga ee dalka Nigeria ayaa waxaa ka mid ah sideed diyaaradood oo ah nooca la yidhaahdo fighter attack, 13 diyaaradood oo ah kuwa milatariga iyo 15 diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u duula ee helicopterada. Taangiyada, tirada guud ee taangiyada ay haystaan ciidamada milatariga ee dalka Nigeria ayaa waxa ay gaaraysaa 253, 336 gantaalo ah iyo weliba 1789 ah gawaarida gaashaaman. Xagga ciidamada badda ayaa waxaa waddankaasi uu haystaa Nigeria ilaa iyo 100 markab. Miisaaniyadda guud ee Nigeria ay ku bixda milatarigeeda ayaa waxa uu gaarayaa 2 bilyan 155 milyan oo dollar. Kaalinta shanaadna waxaa ku jira waddanka Angola. Angola ayaa waxaa qiimeynta caalamka ay ka soo gashay booska 56aad. Dalkaasi oo ku yaalla Afrika dhinaceeda koonfureed ayaa waxa uu haystaa ciidamo milatari ah oo tayahaan aada u sarreysa marka la eego qiimeynta lagu sameeyey. Dalkaasi ayaa waxa uu leeyahay khayraad dabiici ah sida saliidda iyo weliba diamondka oo dalkaasi si weyn looga soo saaro. Taasina waa midda sababtay in kaalin wanaagsan uu ka soo galo ciidamada milatariga ee qaaradda Afrika. Haddii aan ka hadalno agabka ay haystaan ciidamada milatariga ah ee dalkaasi Angola ayaa waxa ay gaarayaan ilaa 72 diyaaradood oo ah fighter attack, 18 diyaaradood oo ah kuwa weerarada fuliya iyo 15 diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u duula ee la yihahdo helicopterka. Xagga ciidamada dhulka ayaa waxaa waddankaasi uu haystaa 379 taangiye ah, 115 gantaalo ah iyo weliba 595 ah gawaarida gaashaaman. Xagga ciidamada badda ayaa waxaa waddankaasi Angola la yidhaahdo uu haystaa ilaa iyo 37 markab oo ah kuwa dagaalka. Miisaaniyadda guud ee milatarigeeda ay ku bixiso dalkaasi Angola ayaa waxa uu gaarayaa ilaa iyo 7 bilyan oo dollar. Waddanka lixaadna waxa uu noqonayaa waddanka Morocco. Morocco ayaa lagu qiimeeyaa wadamada ciidamadooda milatariga ay ugu wanaagsan yihiin qaaradda Afrika, waxaana qiimeyn hore loo sameeyey caalamka oo dhan ay kasoo gashay booska ama lambarka 57aad. Ciidamada qaranka ee dalkaasi Morocco ayaa waxa ay yihiin kuwo tay ahaan aada u sarreeya, waxaana ciidamadooda ay ka qayb galaan howlgallada Qaramada Midoobay, gaar ahaan waxay ka howlgalaan meelaha ugu halista badan. Haddii aan ka hadalno xagga agabka amba hubka ay haystaan ciidamada dalkaasi ayaa waxaa ka mid ah ilaa iyo 46 diyaaradood oo ah kuwa la yihahdo fighter attack, waa 1443 taangi, ilaa iyo 2901 ah gaadiidka gaashaaman marka la isku wada daro, iyo weliba 144 gantaal. Xagga ciidamada badda ayaa waxaa waddankaasi uu leeyahay maraakiib ka badan ilaa iyo 100 oo dhammaantood ah kuwa dagaalka. Morocco ayaa la sheegaa in ciidamadeeda milatariga ay ku qarash garayso lacag gaaraysa ilaa iyo 10 bilyan oo dollar, waana midda u suuragelisay in tayada ciidamada dalkaasi ay noqoto mid wanaagsan oo ka sarreysa dalal badan oo ku yaala qaaradda Africa. Waxaana dalkaasi lagu tiriyaa in xagga ciidamada mar walbaba ay kaga jireen kaalimaha. Booska toddobaadna waxaa ku jira waddanka Etoobiya.
Etoobiya ayaa waxaa qiimeynta guud ee caalamka ee dhinaca ciidamada milatariga ay kaga jirtaa booska 60aad. Waddankaasi ayaa la sheegay in isbeddel uu ku yimid xagga tayada ciidamadiisa milatariga. Waa qiimeyntii ugu dambeysay. Dalka ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka dadkiisu ay ugu badan yihiin qaaradda Africa, waxaana nasiib darrada ugu weyn ay tahay in dalkaasi uu ka dhacay booskii hore ugu jiray sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo hadda uu soo galay booska toddobaad. Balse horay ayaa waxaa marar dhowra ay usoo galeen safka hore marka la eego xagga qiimeynta ciidamada milatariga ee lagu sameeyo wadamada ku yaala qaaradda Africa. Haddii aan ka hadalno xagga agabka ay haystaan ciidamada milatariga ee waddankaasi Etoobiya ayaa waxaa ka mid ah ilaa iyo 24 diyaaradood oo ah kuwa weerarada fuliya, 8 diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u duula ee layihahdo helikobtarada. Xagga ciidamada dhulka ayaa waxaa milatariga Etoobiya uu haystaa ilaa iyo 400 oo taangi iyo 114 ah gantaalo. Dalkaasi ma lahan ciidamo badda ah, maadaama waddankaasi uusan lahayn wax bada. Dowladda Etoobiya ayaa waxaa ciidamada milatariga ay ku qarash garaysaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 350 milyan oo dollar. Booska sideedaadna waxaa ku jira waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxaa qiimeynta guud ee caalamka ay kaga jiraan booska 71aad oo marka laga hadlayo xagga ciidamadeeda milatariga. Ciidamada qaranka ee dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxa ay ka qayb galaan howlgallada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Dagaalkii labaad ee ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa la sheegay in dhibaato xoogan oo u geystay nolosha askar badan iyo weliba xagga tayada ciidamada ee dalkaasi. Inta badan ciidamadaasi ayaa waxa ay haystaan ciidamada xagga lugta, maadaama waddankaasi aysan marin waxbada. Sidoo kaleet waxaa aada u liita xagga ciidamada cirka ee dalkaasi. Dalkaasi ayaa waxaa inta badan uu u badan yahay ama ciidamadiisa ay ugu badan yihiin kuwa dhulka, iyadoo xagga ciidamada cirka uu si aada ugu liito. Haddii aan ka hadalno agabka ay haystaan ayaa waxaa ka mid ah ilaa iyo 175 taangi, 8 diyaaradood oo ah kuwa la yihahdo helicopterka, iyo weliba 100 ah gaadiidka gaashaaman. Waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxaa miisaaniyadda ciidamadiisa uu ku bixiyo ay gaaraysaa ilaa iyo 100 milyan oo dollar. Booska sagaalaadna waxaa ku jira waddanka Suudaan. Suudaan ayaa waxaa qiimeynta guud ee caalamka ay kasoo gashay booska 76aad. Ciidamada milatariga ee dalkaasi ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu horeeya ee qaaradda Afrika. Waxa ayna haystaan ama ka dhisan yihiin ciidamadooda cirka, dhulka iyo weliba badda. Ciidamada milatariga ee dalka Suudaan ayaa waxaa taageerada ugu badan ay ka helaan dalalka Shiinaha iyo weliba Ruushka oo saaxiib dhow ay yihiin. Haddii aan ka hadalno xagga agabka ay haystaan ayaa waxaa ka mid ah 46 diyaaradood oo ah nooca la yidhaahdo fighter attack, ilaa iyo 33 diyaaradood oo ah kuwa iyaguna weerarada fuliya, iyo 43 ah nooca qumaatiga u duula ee helicopterka. Xagga ciidamada dhulka ayaa waxa ay haystaan ilaa iyo 690 taangi. Sidoo kaleeto waxaa ciidamada milatariga ee dalka Suudaan ay haystaan ilaa iyo 400 oo ah gaadiidka gaashaaman. Xagga badda ayaa waxaa ciidamada dalka Suudaan ay leeyihiin ilaa iyo 12 markab oo dhammaantood ah noocyada dagaalka. Dowladda Suudaan oo isbedello cusub gashay ayaa waxaa ciidamadeeda ay ku qarash garaysaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 2 bilyan iyo 470 milyan oo dollar. Inta badan waddanka Suudaan waxaa xoogga ugu badan ay saaraysay xagga tayeynta ciidamadeeda milatariga, maadaama dalkaasi uu gacanta usoo galay madaxweyneyaal isbedelay oo dhammaantood ahaa milatari uu ugu dambeeyey madaxweynihii ay inqilaabeen ciidamada milatariga ee dalkaasi ee Cumar Xasan Albashiir. Dalka tobnaadna waxaa ku jira waddanka Libiya. Libiya ayaa waxaa qiimeynta guud ee lagu sameeyey caalamka oo dhan ay kasoo gashay booska 80aad. Dalkaasi ayaa waxa uu haystaa tiro yar oo ciidamo ah. Dalkaasi ayaa marka la eego dalal kaleeto ee qaaradda Afrika waxa uu haystaa tiro yar oo ka mid ah ciidamadiisa milatariga, balse waxa ay haystaan qalab aada u wanaagsan tay ahaan marka laga hadlo xagga milatariga.
Waddankaasi ayaa waxaa, haddii aan ka hadalno xagga agabka uu haysto ama qalabka, ka mid ah ilaa iyo 17 diyaaradood oo nooca la yihahdo fighter attack, waa toddoba diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u duula ee helicopterka, iyo 250 taangiye ah. Sidoo kale waxaa Libiya militarigeeda uu haystaa 450 gaadiidka gaashaamana. Sidoo kaleeto waxay haystaan ilaa iyo 55 gantaal. Libiya ayaa waxa ay ciidamadeeda ku bixisaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa ilaa iyo 3 bilyan oo dollar. Dalka 11aad ayaa waxaa noqonaya dalka Tunuusiya. Qiimeyntii ugu dambeysay ee la sameeyey ayaa waxaa dalkaasi caalamka oo dhan oo kasoo galay booska 73aad. Tirada guud ee ciidamada waddankaasi ee milatariga ayaa waxa ay gaaraysaa ku dhowaad ilaa iyo 40,000 oo askari. Waddankaasi ayaa waxa uu haystaa ilaa iyo 170 taangi, 1200 oo ah gaadiidka gaashaaman. Sidoo kaleeto xagga ciidamada badda, dalkaasi Tunuusiya waxa uu leeyahay ilaa iyo 50 markab oo ah kuwa dagaalka. Xagga ciidamada cirka ayaa dalkaasi waxa uu haystaa ilaa iyo 156 diyaaradood. Waddankaasi ayaa waxa uu ku bixiyaa ciidamadiisa milatariga miisaaniyad gaaraysa. Booska 12aadna waxaa ku jira dalka Kenya. Kenya ayaa waxaa qiimeynta guud ee caalamka ay kasoo gashay waddanka 81aad. Tirada guud ee ciidamada dalkaasi uu haysto ayaa waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 24,000 oo askari. Waxaa ciidamada milatariga ee dalka Kenya ay haystaan ilaa iyo 109 taangi iyo weliba sidoo kale 959 ah gaadiidka gaashaaman. Xagga ciidamada cirka ayaa dalkaasi waxa uu haystaa ilaa iyo 150 diyaaradood oo ay ka mid yihiin 87 ah nooca qumaatiga u duula ee helikobtarada iyo laba ka mid ah kuwa weerarada sameeya. Miisaaniyadda dalkaasi uu ku bixiyo ciidamadiisa ayaa waxa ay gaartay 1 bilyan 186 milyan oo dollar. Waddanka 13aadna waxaa ku jira waddanka Jaad. Waddanka Jaad ayaa waxaa haystaan ilaa iyo 30,000 oo askari oo militari ah oo heegana. Xagga taangiyada ayaa waxa ay haystaan ilaa iyo 90 taangi. Sidoo kaleeto waddankaasi waxa uu haystaa 691 ah gaadiidka gaashaaman. Dalka Jaad ayaa waxaa xagga ciidamada cirka ay haystaan ilaa iyo 35 diyaaradood iyo sidoo kaleeto 16 ah diyaaradaha qumaatiga u duula ee helikobtarada iyo saddex ka mid ah kuwa weerarada sameeya. Waddankaasi Jaad ayaa waxaa ciidamadiisa milatariga uu ku bixiyaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 292,610,000 oo dollar. Lambarka 14aadna waxaa ku jira waddanka Zambia. Zambia ayaa waxa ay haystaan ciidamo militari oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 16,500 oo askari. Waddankaasi ciidamadiisa militarigu waxa ay haystaan ilaa iyo 75 taangi iyo 226 ah gaadiidka gaashaaman. Zambia ayaa waxaa xagga ciidamada cirka ay haystaan guud ahaan ilaa iyo 97 diyaaradood oo 27 ka mid a ay yihiin diyaaradaha qumaatiga u duula ee la yidhaahdo helicopterka. Waddankaas ayaa waxaa militarigiisa uu ku bixiyaa miisaaniyad lacageed oo gaaraysa 251,160,000 oo dollar. Lambarka 15aadna waxaa ku jira waddanka Uganda. Uganda ayaa waxa ay haystaan ilaa iyo 47,000 oo askari oo heegana. Xagga taangiyada ay haystaan ayaa waxa ay gaarayaan 237. Guud ahaan gaadiidka gaashaaman ee Uganda ay haysato ayaa ah 1056 gaadiida. Xagga ciidamada cirka ayaa waxa ay haystaan ilaa iyo 49 diyaaradood oo shan ka mid ay yihiin diyaaradaha qumaatiga u duula ee helicopterka. Dalkaasi ayaa waxaa militarigiisa uu ku bixiyaa lacag gaaraysa 934,250,000,000 oo dollar. Guud ahaana dhegaystayaal, intaa inoo joogo barnaamijka ciidamada iyo caalamka oo aan kusoo qaadanay wadamada ugu awoodda badan militariga ee qaaradda Afrika. Waa anigoo Hadandiyeesha oo barnaamijka idinla socodsiinayay oo idin leh sidaa ay nabadgelyo.